Culeys xoogan oo dhanka internetka ayaa waxa uu ka taagan yahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Adeegyada asaasiga ee bulshada ayuu ka mid noqday internetka. Bariga iyo bartamaha Soomaaliya qeybo ka mid ah ayuu internetka maanta gebi ahaanba ka maqan yahay, taasoo saameyn xoogan ay ku yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa aragtidooda ka dhiibtay maqnaanshiyaha internetka iyo saameynta xoogan oo ku yeeshay. Waa kuwan ayagoo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Saameyn badan oo kolley internetka nagu yeeshay. Internetka wuxuu ka mid yahay shaqooyinka maalinlaha ee caadiga ah oo dadka noloshooda inta badan hadda internet u qusaysaa. Anaga kasan gooni ahaan internetka kale aad aan ugu shaqeynaa. Waxaan ku shaqeynaa haddii ahaan lahayd qayb online ah oo runtii maanta naga taagan shaqadiisa, oo dadka inta badan online wax ka soo dalbadaan oo free delivery loo sameeyo, xaafadahooda lagu geeyo ama goobahooda shaqo. Shaqadaas maanta baahi istaagta waayo. Sidoo kale ganacsi badan oo Dubay aan sameyno, kolley ayaga way isticmaalayan, lakin anagaan isticmaalayn. Marka waxay noqotay inaan telefoon caadi isticmaalno oo waxyaabo badan, picturadii ama videodii wixii yani laisku adeegsan jiray ay meesha ka baxaan. Uu ku yidhahdo qofkii halkaas noo joogay xafiiskeena kale ku yidhahdo shaygaas iyo shaygaas ma yahay shayga u baahneed. Marka si guud marka la yidhahdo internetka baahidiisa aad iyo aad aa u dareemeynaa go'naanshaha.
Saaka waan wax shaqo oo aanu qabanaynaa ma jirto, waan iska soo fadhinaa. Dhammaan xafiisyadu waxaa weeye wixii internet oo hawshooda ku xirnayd oo dhan waa ay xaniban yihiin. Shaqo soconaysaa ma jirto. Saameynta ugu weyn oo nagu yeesha waxay tahay maba jiraan ama wax alaalaya wax shaqa oo aan qaban karno ama tigid aan u adeegi karano ama cid aan wax u qaban karnaa ma jirto. Xafiisyada baan iska soo dhex fadhinaa.
Internetku maalmahan dambe wuxuu ka mid yahay aasaasiga nolosha oo waxyaabo badan baa ku xiran. Tusaale ahaan, haddii aan kasoo qaado saaki, waxaan rabay inaan fariin email aan dirsado, laptopkaygii shaksiyad marka shaksigaa markaan soo qaatay wax aan internet aan isticmaalan waaye. Taas ay ugu khasabtaad inaan magaalo soo aado, cyber cafe raadiyo. Marka gebi ahaanba nolosha shaksiyaadka ku xiran internetka oo wada xiriirkii dhan baa hadda ku xiran. Marka maanta dad waqti badan baa ka dhumay, dadka ganacsatada ahaa waxyaabo badan oo faa'iido soo geli jiray oo internetka ugu xirnaa baa ka dhumay. Shaksi ahaan dadkii muxuu ahaa iyadan guryahooda ayagoo jooga ku shaqaysan jiray yaa waxaa ka dhumay inay fursadihii ay ku shaqaysan jireen ay waayaan.
Internetka wuxuu noqday aasaasiga nolosha ka mid yahay. Dadka waa ku wada xiriiraan, dadka qaar waalidkooda ka maqan, banaanka jiraan, wada xiriirkii ma leh. Ardayda hadda waxaa loo guuray, adduunku waa digital, internet aa la isticmaalaa, online ay wax ku bartaan, ayadii waa ka baxda maanta. Dadka e-commerce jiro oo dadka businesskooda online eh, dadkii online wax ku gadi jira maanta online kuma gadanayaan. Marka waad dareemi kartaa khasaaraha uu keeni hayo inuu internet ka maqnaado. Hadduu sii dheeraado inuu maqnaashihiisana, dhibaatada way sii badan doontaa.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.